Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lasoo gaaray xilligaa daawan jirteen wararkeena. Qodobada caawa waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka badda oo tababar u jooga dalka Eritrea waxa uu ku booqday halkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu uga digay ciidanka xoogga dalka in ay dharka ciidanka iyo hubka ku dhex qaataan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen dad lagu eedeeyey burcadnimo iyo waxyaabaha maanka dooriya oo ay isticmaalayeen. Wararka dibadda idinkaga hayna waxaa ka mid ah siyaasi mucaarad ku ahaa dowladda Sacuudiga ayaa lagu dilay dalka Lubnaan, sida ay sheegeen kooxaha mucaaradku. Mar kale habeen wanaagsan. Intaasi qaar kamid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayay ahaayeen. U diyaargarow warkaasi oo faahfaahsan. Waxaa warka idiin sheegaya anigoo Firdowse Maxamuud Sahla. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliyeed oo tababar ku qaadanaya dalka Eritrea waxa uu ku kormeeray halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Asiyaas Afwerki ayaa waxa uu kormeeray cutubyo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliyeed oo tababar u jooga dalka Eritrea. Kormeerka uu madaxweynuhu ugu kuurgelayay xaaladda ciidanka badda ee tababarka ku qaadanaya Eritrea, kuwaasi oo u rajeeyay in ay kaalin muuqda ka qaataan howlaha amniga ee ka socda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ciidankan waxa ay kusoo dhaweeyeen dhoolatus, waxa uuna madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay xubno kamid a ciidanka, isagoo warbixino ka dhageystay qaar kamid a saraakiisha ciidamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la hadlayay ciidamada waxa uu ku bogaadiyey dulqaadka ay ku wajaheen tababarka iyo sida ay uga go-an tahay in ay qaranka difaacaan, isagoo warbixin ka dhageystay islamarkaana uga warbixiyey qorshaha dowladda ee dib u soo celinta iyo dib u dhiska ciidanka qalabka sida iyo sugidda amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa adkeeyey ahmiyadda qaranka ee dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed iyo kor u qaadista tababarada iyo tayeynta si loo xaqiijiyo qorsheynta dalka, isagoona ciidanka ku bogaadiyey sida wanaagsan ee tababarkaasi ay ugu dulqaateen. Taliska ciidan waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada waxa uu uga digay in ay dharka ciidanka iyo hub ku dhex qaataan magaalada Muqdisho. Taliyaha oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Taliyaasha colalka madaxa bannaan, guud ahaan saraakiisha kale ee guutooyinka iyo ururada ka socda iyo saaxiibada kale halkaa nala jooga, saraakiisha xeer ilaalinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa kaliya inaan dhowr qodob oo kale ku daro inta taliyaashu ka hadleen, siina xoojiyo iyo taliya xigeenku inta uu ka hadlay. Waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ka dhacay oo runtii aan dareemi karno awaaqibkooda waxa uu noqon karo iyo waxa ay keeni karaan iyo waxa ay u dhimi karaan sharafta ciidanka iyo qiimka ciidanku leeyahay. Waxaan la soconnaa magaalada waxaa ka socda dhac, waxaa ka socda dil ay geysanayaan dad qaybo ka miduhu ay gashan yihiin dareeska ciidanka, qaybo ka miduhuna ay yihiin ciidanka, meelo ka midana muxuu ahaa runtii qaybo ka miduhuna ay ciidanka yihiin. Maadaama dhacdooyinka dhacaaya, yes, sida taliya ciidanka cirku u sheegay, hay-adaa ku shaqale, hay-adaha amniga gudaha ka shaqeeya, hadday noo baahdaanna waa ku gacan siinaynaa, laakiin meesha ay naga soo gashay ee saaka aan halkan isugu nimid, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidana aan halkaan aan uga codsannay inay nagala soo qayb galaan oo shirkaan yimaadiin, guddoomiyaha aan shala la hadalnay, waxay tahay mar haddii waxa wax lagu geysanayo ay dareeska ciidanka yihiin, waxay meelka dhac ku tahay ciidamadii qaranka. Waxa la aqbali karo waa wax ceeb iyo fadeexada. Qof kasta ee uu qof tuutaha gashano ou dhac u geysto, qof shacabahoo dareeska gashana ay dhacay ma leh. Xitaa qof dareeska gashana ee dhacay kuma ekaysanaayo ama idila kuma ekaysanaayo.
Wuxuu leeyahay ciidanka dowladda oo tuutaha dowladda wata ayaa i dhacay, i dilay. Taas waxay meel ka dhac ku tahay sharafta ciidanka, waxay meel ka dhac ku tahay wakhtiga aan bixinaynay iyo guud ahaan waajibaadkii iyo mas-uuliyadihii aan u haynay qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadeena. Sidaas awgeed waxaana hor yaalla oo laga maarmaan ah waxay tahay sideen xal ugu heli karnaa, sideen u maaray karnaa, sideen meesha uga saari karnaa dhacdooyinka noocaas oo kale ah, sideen meesha uga saari karnaa dareeskii ciidamada in lagu dhibaateeyo bulshada oo sharaftii ciidanka meel looga dhaco. Waxaan isu nimaday hay-adaha kale amniga, waa wada fadhiisanay, waa ka hadalnay, waxaan isu sheegnay qaybaha ayaga quseeya iyo tallaabaha ay tahay inay ayagu qaadaan iyo qaybaha annagana quseeya iyo tallaabaha ay tahay inaan annagu qaadno. Maxay yihiin marka tallaabaha inaan qaadno ay tahay? Mar haddii waxa laga shaqaynaya ay amni yihiin, mar haddii waxa laga shaqaynaayo ay yihiin muxuu ahaa ii sheege magaalada intaasoo bulsho ay ku nool yihiin, mar hadday waxa dhibka lagu geysanayo ay yihiin dareeska ciidanka, wuxuu qayb ka yahay amni darradii magaalada. Waxaan u baahannaha marka oo lagama maarmaan ama aan aragnay mas-uuliyaddaas inay tahay mas-uuliyad annaga dib noogu soo noqonaysa, cidda noogu sarraysa iyo cidda noogu hoosaysaba. Waxaan dareennay wax badan inaan amar ka bixinnay. Haddii aad xusiisataan wareegtooyin aan hore u qornaa jirtay oo aan leenahay xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed darees iyo hub kalama bixi karto xeradeeda. Shalayna haddana mid kalaan qornay, waa ku celin, ciddii ay soo gaartana way soo gaartay, ciddii aysan soo gaarina way soo gaari doontaa. Waxaan rabnaa arrintaas si cad inaan isu soo hor istaagno, isu sheegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay goobjoog ka ahaato, awaaqibka ay dhashana qof walba mas-uuliyadda inta ay ku leedahay inay ka qaadato berrito. Waxaan leenahay marka si loo yareeyo amni darrada magaalada ka socota, si loo ilaaliyo sharafka dareeska ciidanka, si loo dhiso kalsoonida bulshadeennu ay ku qabi karaan ciidanka, because dareeska ciidanka haddii lagugu dhibaateeyo adigu waxaad aaminsan tahay nin shacaba oo xaafadiisa ka soo kacay marka aad tahay ama xaafadiisa loogu yimid aad tahay, waxaad aaminsan tahay mar haddii dariiska wax lagugu geysto cidda ku dhibaataysa inay ciidanka tahay, waayo dareeska cidda wadata ciidanaad u aqoonsan tahay. Xubin kastee halkaan fadhisa, unitkow doon ha joogo, ka bilow taliska guud ilaa hoos u daadaji talisyada noocyada ciidamada ilaa unitka ugu hooseeya. Laga bilaabo maantay ma doonayno askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo suuqa lugaynaya oo magaalada iyo xaafadaha iyo laamiyada lugaynaya ee darees iyo hub isku wata inaan aragno ma rabno. Waxaan rabnaa in la xakameeyo. Waxaan u baahannahay in loo xakameeyo si buuxda gebi ahaanba oy meesha ka baxdo. Haddii ay dhacdo, xitaa hadduusan wax dhicin, xitaa hadduusan fal gacanta kula jirin, waajibaadkan iyo amarkan haddii la bixiyo ee ay gaarto ee uu fuli waayo ee ay dhacdo in suuqa lagu qabto asigoo dareeskii iyo hubkii ku wata magaalada dhexdeeda, wuxuu la mid yahay kii wax dhacaya. Waxay nooga dhigan tahay, xeer ilaalintana way joogaan, maxkamadda way joogtaa, waa u sheegnay, waxay nooga dhigan tahay qofkaas inuu u baxay inuu qayb ka noqdo amni darrada magaalada ka socota. Waxay nooga dhigan tahay in uu u socday inuu fal geysto. Waa ognahay dhibaatooyin badanaa jira, ciidamo ayaa waxay jiraan furmaha, waa dareemi karnaa xaaladda jirta. Ma dhihi karno furunta uu ka soo tegayo qorigiisa ha dhigo xaaladda jirta awgeed, because waddada uu soo maraayaba amni ma aha, wuu ku qasban yahay inuu furunta qoriga ka soo qaato. Laakiin waxaan u baahannahay taliyaha halkan jooga iyo taliyaha unitka laga soo fasaxay qofkaas inay coordination ka dhexeeyo, inay wada xiriirayaan, inuu yidhahdo shan askariyaan soo fasaxay, saacaddaasaan soo fasaxay, hebelay soo gelayaan. Marka ay soo galaan na inaysan xaafadahoodii aadin, taliska Xamar ugu yaalla waa inay yimaadaan, waa inay hubka dhigaan, waa inay dariiska dhigaan, kadibna waa inay xaafadahooda aadaan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigeen dad lagu eedeeyey burcadnimo iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya oo ay isticmaalayeen. Sidoo faahfaahinta kusoo jeedinaya wariyaheena Cabdiweli Axmed Qorane.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhowaanahanba magaalada Muqdisho ka waday howlgal lagu sifeynayo burcadda iyo alweerada iyo sidoo kale daroogooyinka ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga degmada Xamar Jajab, waxa ay ku soo bandhigeen burcad laga soo aruuriyey degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale agabkii lagu soo qabtay burcaddaasi. Halkan ayaa lagu soo bandhigay jawaano xashiish ah, baangado iyo qoryo dadka ay ku dhici jireen. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa bulshada uga warbixiyey howlgalkan oo uu sheegay in wejigiisii koowaad uu soo gabagaboobay.
Waxaan rabaa in maantay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda, baan u soo bandhigo gebagabada wejigii koowaad ee howlgalkii Samakaab loogu magacdaray ee uu fulinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka. Howlgalkaas oo lagu baxsan doona tuugada caadaysatay inay dhacaan hantida iyo u galaan bulshada Soomaaliyeed guryaha, iyo kuwa u bareeray inay isticmaalaan waxyaabaha maandooriyaha ah, kuwaasoo sababi karaa in ay keenaan inay wax hadaan. Howlgalkaas oo qaybtiisii wejigiisa koowaad, qaybtiisa koowaad aan ku soo bandhignay saldhigga Hodan, maantana aan joogno saldhigga Xamar Jajab oo ah bartii labaad ee howlgalka wejigiisa koowaad. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed, sida kaamirooyinkiina ay qabteenba, inaan la wadaagno waxyaabihii muddadii gaabneed ee 72da saaca warbixinteeda hore ilaa hadda waxaa laga joogaa 72 saacadood iyo ka badan ay ku jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo soo afjaro nabad la'aanta ay caadaysteen kuwa maandooriyaha cabaa iyo kuwa caadaystay inay dadka dhacaanba. Howlgalkan waxaa lagu soo qabtay, sida idinkaba kaamirooyinkiina qaban karaan, ilaa iyo 7 jawaan iyo ka badan oo xashiish ah, qamri kor u dhaafaya ilaa iyo 100, sidoo kale xashiishka aan caddadiisu tirsi lahayn, baangadooyin, tooreeyo la caadaystay maalmahan dambe in bulshada lagu dhaco, guryahoodana loo dhaco. Sidoo kale waxaa halkan lagu hayaa tuugadii dhacaysay moobeelada, kuwii waday bajaajyada, kuwii guryaha u boodayey ee khataarada jibinayey, oo daraadba ay soo bandhigeen miidiyaha qaybo ka mida oo gacanta lagu soo dhigay oo hadda hortiina fadhiya. Waxaan jecelnahay in awaamiir badan oo howlgalka wejigiisa labaadoo bilaabanaya, wejigii koowaad maanta halkaan ku xiran yahay, wejigiisa labaad loo gudbi doonaa, wejigaas oo keeni doona in aan lagu degdegin dib dambe inuu shaksi wax dhaco. Waxaan jecelnahay in saddex digniimoodna aan saxaafadda la wadaagno. Tuugadii khataarada jabsan jirtay xaafadaha dhici jiray qaybahooda ugu badan waa lasoo afjaray, waana lasoo qabtay. Sidoo kale tuugadii moobeelada dhici jiray ayagana waa la hayaa oo waa kuwaan hortiina fadhiyaa. Sidoo kale mootooyinkii wax dhici jiray oo intooda badan ayagana la hayo, qolyaha maandooriyaha iibin jiray oo ayagana shabakadoodii u weyneed ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya laamaha kale ee amniga gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale tuugadii wax ku dhici jirtay tooreeyaha oo ayagana hadda gacanta lagu hayo, ay idin hor joogaan saldhigga Xamarjajabna ku sugan yihiin oo Joint Operation Centerkeeni ahaa. Waxaan jecelnahay in saddex arrimood aan baaq ugu dirno bulshada Soomaaliyeed. Tan koowaad oo ah askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida gebigoodaba waxaa lagu wargelinaya inaysan dhici karin shaksi hubaysan oo darees wata oo dhex wareegi kara magaalada Muqdisho gudaheeda, ayadoo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna uu maanta go'aan ka soo saaray, booliiskana iyo laamaha kale amnigu anoo afkooda ku hadlayan aan idinku adkaynayno in aysan dhici karin shaksi qori wata oo darees wata inuu habeen madow iyo maalin cadba dhex socdo magaalada Muqdisho, aan ahayn ciidanka howlgallada gacanta ku haya ee ammaanka sugaya. Nambar 2, waxaa la mamnuucay habeenkii wixii 6 sac ka dambeeya inaysan soco karin mooto bajaaj oo magaalada dhexdeeda aysan ka shaqaysan karin, fiidka horena dadka ay adeegtaan. Wixii intii howlgalka uu socdo habeen madow 6 saac wixii ka dambeeya ciddii mooto wadda la arka ayadan inay dembi tahay, ay ku xadgudubtay awaamirtii ka soo baxday laamaha amniga. Sidoo kale waxaan rabnaa milkiilayaasha bajaajada inaan uga digno inaysan shakhsi aysan aqoonin ehelkiisa iyo meeshuu ka yimid aysan u dhiibi karin mooto iyo wax la mid ah. Sidoo kale waxaa eeriyada liida ee ku yaala huteelada iyo dadka ay degan yihiinba ee Cabdicasiis laga mamnuucay in askarta shaqada kule waxaan ahayn aysan qori la dhaafi karin jagboontiyada laga kontaroolo Xeebta Liida eeriyadeeda. Dhammaan dignimahaas waxay qusaynayaan ciidanka qalabka sida guud ahaan goob kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaa looga digayaa askari kasta inuu qorigiisa iyo dareeskiisa xaruntiisa uu shaqada ku leeyahay dhigto xilliyada uu xaafadihiisa aadayo. Sidoo kale eeriyada Liidana aan loo oggolayn shakhsi hubaysan nooc kasta uu yahay, marka laga reebo askarta ku shaqada leh eeriyadaas. Sidoo kale waxaa hadda furmaya howlgalka wejigiisii labaad ee Samakaab oo ay diyaar u yihiin ciidanka booliiska Soomaalida laamaha amnigaba in la bilaabo. Waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed goob kastoo joog waa u mahad celinayaa gacanta ay siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan aad aragteen waxaan ugu soo wargeliyey bulsho Soomaaliyeed oo wanaagga jecel ee degan gobolka Banaadir, ciidankana gacan ku siiyey in guushaan la gaaro. Insha Allah waxaan jecelnahay maalmo dhow wejiga labaad ee howlgalkan haddii lasoo gebagabay in la waayo magaalada Muqdisho shakhsi wax ku dhaco ama wax ku dhaawaca. Waxaana jecelnahay saxaafadda iyo guud ahaan bulshadaba inay la shaqeeyaan laamaha amniga, gacanna ku siiyaan in la guto. Waxaan kaloo u sheegaynaa wixii 6 sac ka dambeeya habeenkii ciddii mooto u baahan ama kaalmo u baahan, xanuun ama wax jiro, waxay la xiriiri kartaa nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed 991 si loo caawiyo hadduu xanuun jiro. Balse waxaa la mamnuucay 6 sac wixii ka dambeeya in mooto ay shaqayso. Dadkan waxaan u rajaynaya inay guryahooda ku sugnaadaan muddada uu howlgalka socdo.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waalidiin muddo ka badan 3 sano caruurtoodu ay ka maqnaayeen oo maanta dibadbax ku dhigay magaalada Muqdisho ayaa waxay u mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu uga jawaabay dareenkooda. Sida uu warbixintan ku hayo wariyaheena Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil.
Muddo badan ma aana arkin, ma fahantay? Xala markaa arkay sawiradooda, wiilkaygii oo ila joogo, wiilkaygii oo ila jooga igu soo dhacday. Madaxweyne, waa noo istaag, sidaa noogu istaag.
Banaanbaxan oo waalidiin carruurtoodu ay tababar u jiraan dalka Eritrea ay ku dhigeen iskuuska lambar 4 ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid mahadcelin iyo taageero loogu muujinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay xerooyinka ku booqday askarta oo markii ugu horreysay muuqooda la arkay. Waalidiinta oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad ay ka qaadeen inay arkaan muuqaalka carruurtooda ayaa tilmaamay in markii hore ay ka rajo dhigeen nolol iyo geeriba.
Waxaan madaxweynaha waxaan ka codsanaa carruurtayda, carruurteenna inuu keeno, oo hadda waan ku aragnay sawir ee inuu ayagoo toos u socdo oo noo keeno oo aan aragno ku faraxno. Aad iyo aad kii hore wax badan oo ka duwan yahay, wax badan rajaba ma lahayn awal, laakiin hadda rajo weynaan leenahay.
Waxaan maanta meeshaan u nimid oon isugu keennay farxad. Waxaan murugo la taagnaanaba maanta farxadaan la taagannahay. Ilaahay idankiis murugadii waa naga ba'day, qarankayaga cusub baa murugadii naga fayiday. Waxaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala, ka sakow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa.
Ilaahay waxaan ka baryaa waxaa jeceshaa inuu Ilaahay ku siiyo. Sidaa noogu istaagta, noogu keen aragtida aana tusta, nooga rumey. Waxaan kaa codsanaynaa ilmahan inaad noo keento, aan kaa codsanaynaa. Waa noo istaagta, madaxaada Allah raajiyo.
Farxad badanaan dareennay, farxad badan baan dareennay. Farxaddaas Ilaahay idankiis waxaan rajaynaa saan u farxnay Ilaahay nooga sii farxiyo iyo mid ka fiican.
Qalbigeennii madaxweyne waad qaboojisay, ilmaheennina waa farxisay. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaa kuu qaboojiyo. Farxadda aan maanta haysanno ilmaheenniina ay haystaan weligeen maana arkin, inaana weligay arkin aan u malaynaa fiina abadan ilaa aan dhashay hadda.
Ka jawaabista cabashada waalidiinta oo muddo soo taagneed ayay uga mahad celiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 3 sano kadib ka jawaabo dareenka waalidiinta.
3 sano iyo bar baan waxaan taagneen qoraxda iyo ciridda, weligaan wax nala hadlana maana arag. Maanta markaa ilmaheena godka aa ka soo bixisay waan kugu faraxnay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sidaa nooga farxisay ilmaheena oo godka uga soo saartay inaysan godka dib ugu laaban.
Ilin farxadeeda naga socoto. Maanta waxay uga duwan tahay weli maanan arag madaxweyne inta tagaa ilmahayaga nooga soo warbaxsha. Madaxweynaha ka hor maanan arag.
Waxaan ku jiifnaa ilmihii in naloo soo wado, waxaan ku jiifnaa araggooda iyo imaanshahooda inuu isku xigo, waxaan ku jiifnaa in madaxweynuhu noogu maqan yahay. Wallaahi xalay iyo habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranaya farxaddu isku mid ay ahayd. Wallaahi aniga xaggayga waa faraxsannahay, waa faraxsannahay. Cimrigiis jiryaw caynaankahay.
Magacayga Caashe Cabdi Cilmi. Waxaan leeyahay madaxweyne, Allaha kula garab galo. Kaaba xigna ilmaha, waa askartii qaranka, waa ilmihii qaranka. Annagu waa dhalnay kaliya, hooyanimaan u daqnanaynaa, adna madaxweyne baa u daqnanaysaa. Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Waana mahadsantiin TV-ga qaranku.
Waxaan rabnaa marka, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa tegitaanka uu tegey madaxweynehayna, waa ku mahadsan yahay, Allah mahadle. Waxaan leenahay, mudana madaxweyne, dadaalka aad suubisay oo dheeriga ah waxaan kaa codsanaynaa inaad dalkooda iyo dadkooda aad dib ugu soo celiso.
Waxaan kaa codsanaynaa 100% saad ilmaheenni ugu tagtay oo farxad noo tustay oo maxay tahay qalbigeenna aad oga farxisay. Horta marka koowaad Allah kaaga farxiyo. Marka labaad, madaxweyne, ilmaheennii intaa 3 sano indhaheenna maana saarin. Ilmaheennii waxaa noogala waday oo inooga tageen in shaqo beena loo abuuray oo la yidhi waa shaqaysanaysiin oo Qadar noogala waday oo la yidhaahday dowladda Qadar ciyaartooyda Qadar ay kubadda kolayga ayaa olombigada ay ilaalinaysa.
Isoobaxan ayaa ka duwan kuwa halkan bilooyinkan waalidiintan ay ku dhigi jireen, maadaama uu yahay mid farxadeed, markii horena uu ahaa mid ay cabashooyin ku muujinayeen waalidiinta halkaani ku sugan ee bannaanbaxa nabadeed dhigaya maanta. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, isgoyska lambar 4, magaalada Muqdisho.
Bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyey magacaabista degmooyinka Baxdo iyo Wisil oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, kadib markii shalay fadhi ay yeesheen golaha wasiirada Galmudug ay ku ansixiyeen. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa soo ururiyey aragtida dadka reer Gaalkacyo.
Kadib markii shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo shir guddoominayay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kana qabsoomay magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud lagu meelmariyey magacaabista laba degmo oo ka mid noqonaya gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo kale ah degmada Baxdo iyo degmada Wisil, ayaa waxaa arrinkaasi si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood, kuwa oo sheegay in magaalooyinka Baxdo iyo Wisil xilligan ay mudan yihiin in loo magacaabo degmo, maadaama ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibista Galmudug, islamarkaana noqdeen magaalooyin buuxin kara shuruudihii degmanimo. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oon maanta la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta qaranka oo arrintaasi ka hadlaya.
Anigoo magacayga ku hadlaya Cabdiweli Maxamed Nuurkahay, waxaan soo dhoweynayaa degmooyinkaas la magacaabay ama qaar kale la magacaabaya. Haddana waxaan dhihi lahaa naloo sii badiyo gobolka Mudug. Intaasoo cabashaa baan uga fadhinaa madaxweynaha, waanu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo labeeya argixisana waddanka inuu ka xoreeyo oo Ilaahay ha la garab gale. Marka waxay la tahay degmooyinka inuu hadda uu magacaabo Wasiliya Baxdo jannada inuu ku galaa u malaynhayaaba.
Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa howlgalkaas ka dhacay Wisil iyo hadee iyo Baxdo, hawshii laga qabtay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa magacaabinta labada degmo oo la magacaabay oo Baxda iyo Wisil ah, oo haddii Alla kuu ronya wax badan ugu Galgaduud iyo Mudugba ugu ah, oo haddii Alla kuu ronya lafdhabarkii ah, oo lagula diriray argagixisada, oo lagula diriray dadkaas nabaddiidka ah, oo si weyn iyo si weyn maanta magac iyo guul soo hooyey, dalkii difaacday, diintii difaacday. Magacaabidda la magacaabay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha. Baarlamaanka Galmudugna waxaan ka codsanaynaa degmooyinka la magacaabay in ansixiyo.
Annagu haddaan nahay nabadoonnadii gobolka Mudug, magacaygu waxaa weeye Xuseen Maxamed Geyre, Xuseen Geney. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa aqoonsiga golaha wasiiradu ay ansixiyeen labada degmo oo shalay la magacaabay. Waxaan kaloo haddaan odayaashii nahay aan codsi iyo walaaltinimo uga rabnaa sida labadaasoo kale degmooyinka kale ee ah oo qolaha baarlamaankuna ay oggol yihiin oon ognahay. Odayaal haddaan nahay in aan codsanayno afarta degmo oo gobolka Mudug, saddexda degmo hartay, sida Bandiiradley, Caliguula, meesha le Afbarwaaqo na inay si degdega ayagana u raaciyaan.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Calxaashe Cigaal. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa degmooyinka cusub oo la magacaabay. Anoo meelo badan ka fiirinaya, waxaan qabaa inay tahay meesha ugu habboonayd oo maanta la odhan lahaa Galmudug degmooyinka ugu horreeyo la magacaabi lahaa inay kow yihiin. Inkastoo kuwa ka horreeyeen, haddana waxaan leeyahay waa munaasabad.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Kumanaan qoys oo danyar ah ayaa ka faa'iideystay hilibka udxiyada oo bixintiisu maalintii saddexaad ee ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warbixintan diyaariyey, Baydhabona kasoo diray.
Kumanaan qoys oo danyar ah, islamarkaasina ay saameeyeen abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya, ayaa ka faa'iidaystay hilibka 250 neef oo loo ah oo lagu qalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana mashruucan lagu caawinayay dadka masaakiinta iska kaashaday hay-ad lagu magacaabo Ha Ilaabin Walaalkaaga oo ka shaqaysa arrimaha samafalka, islamarkaasina laga leeyahay waddanka Turkiga, iyo hay-adda Barri Mayaqus Foundation oo uu aasaasay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaana maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Baydhabo ay ka wadeen hilib qaybin oo looga faa'iideynayo dadka masaakiinta ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Maxamuud Isaaq Xasan oo ka socday hay-adda Mayaqus Foundation oo iyadu fulinaysay mashruuca, iyo sidoo kale dowladda aan walaalahana ee Turkiga oo iska kaashaday mashruucan looga farxinayo dadka masaakiinta ee ku nool kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo xilli lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa.
Muddooyinka laha dhaafay Yunus Bey may eedan ku sheegaya caawimaada dadka tabaalaysan, eedanan kama hasini barnaamijkun hay-adda ku der oo walaalkaan hilmaantoy ha qaban qaabadi may baan inta ku fuliyey hay-adda leerow Bare Mayanqus Foundation oo aasaasi wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur. May rajeeyanay ini dadkii masaakiin Thailandka talagali ku faa'iidaysadeen, insha Allah. Saas isoo kalena in mar walba nin daa'im ahaato, sanad walbaba saas aan samayno rajeeyana. Yunus Bey oo Turki ku kooyay oo Soomaali kooyay usuuna masaafo dheer hajarina maylana eedan mahadsanta Yunus Bey, teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Rabbim daim eylesin. Daim nasip eylesin. Teşekkürler.
Wakiilo ka kala socday dowladda aan walaalahana ee Turkiga iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha samafalka ee lagu caawinayo dadka masaakiinta ee xilligan ay saameeyeen abaaraha ka jira Soomaaliya.
Size selamlar Somali'den. Bayramınız mübarek olsun. Burada Yunus Bey ile güzel günlerimizi geçiriyoruz. Biz de tüm organizasyonu hazırlıklı olarak faaliyetlerimi verimli bir şekilde gece gündüz demeden çalışıyoruz.
Rahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Allahu Teala'ya hamdolsun. 2018 yılında Diyanet İşleri Başkanlığımız bizleri Somali'ye İmam Hatip olarak görevlendirdi. Ve o gün bugündür Somali bizim için ikinci bir vatan oldu. Somali halkı gerçekten çok seviyoruz. Türkiye halkı da Somali'yi çok seviyor.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Telefishinka qaranka ayuu idinkaga imaanaya. Wararka gudaha haddii aynu halkaasi ku dhaafno, markaan dibadda wararka idinkaga hayna ayaanu eegeynaa. Siyaasi mucaarad ku ahaa dowladda Sacuudiga ayaa waxaa lagu dilay dalka Lubnaan, sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka ee ku kacsan dowladda Sacuudiga. Maaniya Alyami oo kamid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Sacuudiga ayaa lagu dilay dalka Lubnaan. Waxaa sidaasi xaqiijiyey xisbiga mucaaradka ah ee Naas iyo eelwareedyo dhinaca ammaanka ah oo ku sugan Lubnaan. War-saxaafadeed uu soo dhigay Twitterka xisbigu waxa ay ku wargeliyeen in ninkaasi la dilay Sabtidii fal aan sidaasi loo xaqiijin, sida ay warka u dhigeen. Naas waxa ay dalbadeen baaritaan cad oo daah furan oo cadaalad ah oo lagu sameeyo dilkan. Waxa uu intaasi ku daray xisbigu in Sacuudigu uu mas-uul ka yahay, islamarkaana ay ku guuldareysteen ilaalinta muwaadiniinta xorriyadda u raadsaday dibadda. Ciidamada ammaanka gudaha Lubnaan waxa ay sheegeen in ninkan oo 42 sano jir ahaa oo u dhashay Sacuudiga lagu dilay midi, islamarkaana ay dilkiisa ka dambeeyeen laba nin oo ay walaalo yihiin, kadib markii uu soo dhexgalay muran dhinaca qoyska ah Sabtidii, iyagoo aan magaciisa ninkaasi shaacin. Waxay intaasi ku dareen in ciidamada amnigu ay xireen labada nin ee walaalaha ah ee lagu tuhunsan yahay dilka ninkaasi Axaddii, islamarkaana ay qirteen falka. Ilawareedyo ka tirsan ciidamada ammaanka Lubnaan ayaa Reuters u xaqiijiyey dilka dhibanaha in uu ahaa ninkaasi Yami Al Yami oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta mucaaradka ah ee Sacuudiga. Safiirka Sacuudiga ee dalka Lubnaan, Waliid Al Buqaari, ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka waxa uu ku bogaadiyey dadaalada mas-uuliyiinta Lubnaan ay daboolka uga qaadeen xaqiijinta, islamarkaana ay sheegeen inay cadaaladda horkeeni doonaan dambiilayaasha. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyay warkii oo aad ka dhahanayseen shaashada telefishinka qaranka oo aad ku mahadsantihiin inaad wararkeena daawateen. Warkan warkiisa kale intaan dib ugu kulmayno, habeen wanaagsan.